Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeena ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo program khaas ayaan idiin wadaa, aada u xasaasi ah. Ma wado updateyo ama wax warar kale markaa ku saabsan ama qadiyadii dagaalka ee SSC ee Khaatumo ama updateyadii kale markaa gebi ahaanba Soomaali. Waxaan ugu talagalnay hal program ayaan rabaa inaynu ka hadalno oo qodobkeennana aynu ku soo qaadanayno arrin social media qabsatay. Arrintan ilaa iyo habeen hore markaa social media qabsatay, weliba khaasatan markaan toos waxaan ula hadlayaa oo fariintayduna ay ku socotaa waa beeshii Harti, khaasatan labada beelood ee Sool, Sanaag iyo Cayndega, oo ah beeshii Warsangeli iyo beeshii Dhulbahante. Arrinka aynu ka hadlayno ee ilaa iyo habeen hore social media qabsadayna waa Malyuun Maanka iyo gabadha marna dumaashida ah, waa gabar Marsada ah oo beeshii Daarood ka soo jeeda, ilmaadeer la'a beeshaan Harti, marna waa dumaashidood oo wiilkoodii ayaa qaba. Haddaba waxaa dhacay ilaa iyo habeen hore arrinkan qabsaday social media. Arrinkii gabdho keliya kuma ekaan. Waxaan arkay niman badan oo beeshii ka soo jeeda Harti oo weliba Dhulbahante iyo Warsangeli ah oo caytamaya gabadhii markaas Malyuumaanka, aflagaado iyo cay aysan markaa ayaga ka kasban oo xadka baxa qolal usoo furtay oo meel walba la taagan. Maxay marka gabadhaa ku caynayaan Malyuunmaanka? Hees ayay u soo qaatay Somaliland iyo 18-ka May. Okay, Malyuunmaanka marka maxaa ay Somaliland ugu soo heystay? Ma la isweydiiyey? Hooyadeed waa Garxajis iyo beeshii Isaaq. Xaqiiqda marka aynu ka hadalno, qof aabbihii iyo hooyadii kala jecle ma jiro, oo siyaasadda iyo qadiyadda markaas stateka Khaatumo State iyo tan Somaliland ama beeshii Harti iyo beeshii Isaaq dagaalka dhex yaallay, haddii dagaalkaas gooni la dhigo oo aan laga hadlin, Malyuunmaanka hooyadeedna waa gabar Isaaq ah, aabbaheedna waa wiil beeshii Daarood ah. Marka iyadu hooyadeed iyo aabbaheed miyay kala jeclaanaysaa? Midna manacayb bay tusaysaa, midna jacayl? Waa maya. Labadiiba waa ay dhaleen oo waalid ayay u yihiin. Haddii ay marka Somaliland u heesto, wax ku jaban haba yaraatee ma jirto, in adigu aad buunbuunisid oo aad wax weyn ka dhigtid moogiye. Marka aad buunbuunisid marka ee aad gabadhii caysid ee wixii aad wax weyn ka dhigtid, meeshii maxaa imaanaysa? Kalsooni darro. Oo dhulkan aad sheeganayso oo aad degan tahay, haddii aad marka adigii leedahay oo aad degan tahay, dee muran inaad ka keentidba maahan iyo aniga sidee dhulkayga cid kale loogu sheegaa. Dadkii ayaad shaki gelinaysaan in dhulkii idinku aad leedihiin, oo haddii ay gabdho markaa la gogoosan lahaayeen wax dhan ay ahaan lahayd. Balse meeshii waxaa soo istaagay oo caytamaayey niman ayay u badnaayeenba waxaa qolal ka soo wada furtay gabadhaas oo aan marnaba xishmaynin. Hadda ninkaas qalaskaas halkaas taagan ee sawirkiisa aynu ujeedno iyo fiidiyoyadiisaba waa Kabtan Canjeex. Kabtan Canjeex halgankii SSC ee Khaatumo intee in leg ayuu ka soo qaatay? Sababtu u yimid maxay ahayd Khaatumo State ama beesha Harti ama Dhulbaante iyo Warsangeli sababta uu ugu dagaalamayay maxay ahayd? Sow ilmaadeernimo iyo wada dhalasho ma ahayn? Haddaba Kabtan Canjeex marka uu yahay nin qalasa oo beeshii lagu xishmaynayo oo qalasnimo lagu xishmaynayo, Malyuunmaankuna soo walaashii maaha? Marka taas xaggee ayay idinka martay marka la qaylinayo oo gabadhaas weliba marna dumaashidood ah marna inadeertood ah social media loo soo wada fadhiistay? Ilaan wixii waa ceeb. Gabadhii dibadda ayay joogtaa, waa fanaanad. Doraad waxay ahayd Ugbaad Aragsan oo weliba Malyuunmaanka habareerteed noqonaysa oo gabar Garxajisa oo ilaa iyo Garowe imaatay, Siciid Cabdullaahi Deni u heesaysay, ilaa iyo maanta iyadoo Hargeysa joogta oo Puntlandna faaninaysa. Marka in gabar heestay la aflagaadeeyo oo la caayo waa qalad. Qadiyadda SSC Khaatumo ama beeshii Warsangeli iyo beeshii Dhulbahantee waa mid ka weyn wax hees looga xanaaqo. Dhulkan haddii aydaan marka lahayn waad ka xanaaqi kartaan, haa, diida oo ka xanaaqa, balse dhulkii aad ku dhalateen ee aad iska lahaydeen haddii ay tahay, dee reason loo xanaaqo oo gabadha lagu aflagaadeeyo ma jirto. Gabadhuna waxay u heestay oo heesta u qaaday waa reer abtigeed. Ninna marka reer abtigeed ma dhahaayo ka go oo diid. Waxyaalaha mucjisada leh, bal hal mar aan soo qaadanno aflagaadada gabadhaa loo geynayay iyo ragga aflagaadoonayay. Bal hadalladooda ila fiiri hal mar.
Gabar bay hadhow qabiil bay noqonaysaa, hadhow ilka yar bay noqonaysaa.
Hadhow qof ilka yar oo waddada maraya arkaysaayo gabadha qabiil ku difaacaya. Ilka yar maxaa horgal ka dhigay? Soomaali oo dhan baa is dhasha. Annaga abtiyaasha miyaa garanaysaan? War Soomaali oo dhan baa is dhasha adeer. Adeer, la dulqaadan maayo adeer. Adeer, wixii halkaa aanu dadka ku leeyaynay loo niiki maayo door. Tan Hartiga ah, tan Dhulbahan, tan Majeerteen ee tiraahda gobolka Sanaag ee Somaliland weeye, wallahi iyadana waa dilaya oo billahi iyadana waa la dhibaya. Cartan Majeerteen iska daata ilka yare, naag Majeerteena oo shuubaha oo meelaha maraysa Somaliland waa qaadan kartaan calanka Somaliland. Calanka Somaliland waa ugu dabaaldegi kartaan, annagu idinkama xigno adeer. Laakiinse dhulka iyaga heese kuma qaadi kartaan, laydinkana yeeli maayo. Naagta u sheergareeya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan ballan kugu qaaday xafladda Maakhirna waa lagu casuumeeyey.
Hadda nimankaas aynu jeednay ee aflagaadoonayay waa niman beeshii Harti ah oo weliba gobolkii Sanaaga oo beeshii Warsangeli ah. Gabadha ayay caynayeen Malyuunmaanka. Maxay ku caynayaan? Dhulkeennii ayay Somaliland ku sheegtay. Malyuunmaanku marka maxay tahay? Waa gabar inaadeertood ah, marna dumaashidood ah. Dhulka ay sheegayaan iyagu xitaa kama lahan oo iyaduba waxay rabta ayay ka samayn kartaa. Waa dhulkeedii, tolkeed ayaa degan. Yay u heestay? Waa reer abtigeed iyo hooyadeed macaan ayaa ay hees u qaaday oo ay ku faaninayso. Taasi wax dhiba ma lahan. Dagaalka iyo qadiyadda iyo wada dhalashadu mar walba waa ay kala duwan tahay. Bal haddaba Malyumaanka nimankaas caynayey ee intaasoo gardarra iyo edabdarra u geysanaya oo gabadhaas ku caynaya, maxaad Somaliland heesta ugu qaaday oo Sanaag, Sool iyo Cayn aad ugu sheegtay in ay Somaliland ka mid tahay? Dhulkeennii ayaa dad kala siisay ayay leeyihiin. War Hartiyow, haddii aynu runta ka hadlayno, bal videogan ila fiiriya oo qiimeeya. Bal videogan ila fiiriya.
Nin walba inuu maamulkiisa ku qanco weeye. Xaqiiq waxa ah Somaliland waxa weeye mandaqada aynu joogno oo dhan koonaheedana waa la yaqaaniyo xuduudaheeda. Calankii markii laga Ingiriis xornimada laga qaatayna waa la ogyahay meeshii xuduuddu ahayd. Calankii horeeye laga taagayna hadde Somaliland buu ahaa. Waa in sidaa la ogaadaa, daacadha laga ahaado. Somaliland waa Somaliland, waa inta Ingiriiska ka qaadatay xornimada.
Videogaas aynu u jeednaa waa magaaladii Baran ee ku taalla xudunta ee gobolkii Sanaag oo carro Warsangeli dhexdood ah, welibaba beeshii reer Garaadada xuduntoodii ah. Odaygaas aynu u jeednay hadda muxuu ku hadlayay? Uu sheegayay dhulkan waa dhul Somaliland ay leedahay, soo ma lahan? Waa odayaashii beeshii Warsangeli. Doratii ka horreysay Laasqoray ayay ahayd midda aynu ka keennay niman horgallo ah oo iskuul ay rinji iyo deer u dhiseen ku faaninaya Somaliland. Kana muxuu yahay? Waa magaaladii Baran iyo meeshii ay weliba reer Garaad u buuxeen, Garaad hebelow, Garaad hebelow, Garaad kanow ay u buuxeen ee beeshii Cumar. Waa odayaashoodii nimankaasi. Bal ila dhammaysa videoga.
Madaxweyneheenana haddii Ilaahay amro inaanu ku marti qaadnaa loo baahanyahay gobolka Baran innagoo isku mid ah. Marka waxaan hadalka kaga baxayaa, dad wanaagsan baynu nahay oo daacada Warsangeli haddaynu nahay. Madaxweyneheenana haddii Ilaahay amro inaanu ku marti qaadnaa loo baahanyahay gobolka Baran innagoo isku mid ah. Marka waxaan hadalka kaga baxayaa, dad wanaagsan baynu nahay oo daacada Warsangeli haddaynu nahay. Nin walba inuu maamulkiisa ku qanco weeye.
Yacni waa wax aad iska qoslaysid. Nimanka gabadha caynayay ee meel walba ilaa iyo habeen hore taagnaa social media ee ilmaadeertinimo ku xishmayn waayey, ee dumaashinimo ku xishmayn waayey, ee cayda iyo aflagaadada u taagnaa, waxaa Somaliland ku faanayaa waa odayaashii iyaga adeerada u ahaa ay ka dhasheen. Iyaguna gabar hooyadeed iyo reeabtigeed u heestay ayaa ay ku caynayeen. Odayaashii gobolka joogayna waa kuwaas. Marka ma kuwaasaa idinka baahan dagaal iyo cay iyo karbaash, mase gabadh hooyadeed iyo reeabtigeed u heestay ayaa idinka baahan inaad caysaan? Waa ceeb. Haddii aad wax caynaysaan oo aad naf leedihiin, kuwa noocaas ah wax ka qabta. Horgallo kuwaasaa ah, kuwaasaa idinkana idin gatay. Laakiinse gabarh u haysta reeabtigeed ceeb ma lahan. Qofku waalidkii dhalay hadduu ilma xalaal yahay, labadii waalidba waa inuu jeclaadaa. Abti iyo adeerna waa inay isugu mid u noqdaan oo uu jeclaadaa. Marka haddii aad idinka tiinna wax u qabsanayseen oo aad kula dagaalamayseen, dhul aad leedihiin horta ninna idinka qaadan maayo, ninna sheegan maayo. Nasiibyadiinna iyo karaamadiinna meel hoose ha geynina. Gabar heestayna wax weyn ha ka dhigina, hana ku caayina. Nimanka inaad caydaan oo aad wax ka qabataan u baahan waa kuwaas hadda aynu daawanaynay.
Iyo odayaasha iyo islaamaha Warsangeli ee meesha taagan ayay ahaayeen. Nimankan kale ee Somaliland hoos taagan oo Somaliland guddoomiye iyaguna baarlamanka ka ah oo wasiiradii ka wada ah, waa ina Koore, waa Indho Indho, waa Jiniyow Jaan, macaal ciidankii ku jira, waa ina Cambaashe. Kuwaas ayaa iyaguna Somaliland weli ka buuxa, iyo boqolaal kale oo magaaladii Hargeysiya meel walba degan oo u heesaya. Gabar marka walaalkeed isaguna shalay uu ku dhimanayay magaalada Laascaanood iyo dagaalkii, oo nin qalasa uu ahaa oo Canjeex la dhalatay, marna inadeertaa ah, marna dumaashidaa ah, in reer abtigeed ayay u heestay. Waxaasoo cay ah social media loola soo fadhiisto waa ceeb, waa wax ceeba oo laga yaxyaxo. Hees ay gabari qaaday, hooyadeed u qaaday, waxaa ka xanaaqa waa nin inagumeed ah oo dhulkaas uu sheeganaya isagoo aan lahayn, balse nin laandheera oo dhulkii isagu iskale oo laabta ka xaragoonaya gabar hooyadeed u haystay iyo abtiyaasheed kama xanaaqeen. Ee niman yahow, isdabaqabateeya, dhiiq ayaad lugaha kula jirtaan oo waad ceebaysan tihiin. Wax aan laga hadlin ayaa jira. Boqolaal ba adigana kuu heesaya oo abtinimo kuu jecel. Kuwo aan abtiba xitaa loo ahayn oo Isaaq ah ayaa Laascaanood jooga, har iyo habeenna ka dagaalamaya social media, iyagoo Khaatumo State taageersan, beeshii Harti taageersan, kana soo horjeeda Muuse Bixi. Marka raggaas adiga Muuse Bixi xitaa intay ka soo yaaceen adiga kuu hiilinaya, dhaqan xumada iyo inagumeednimada ay Muuse Bixi ku diideen miyaad adiguna rabtaa inaad maanta samaysid? Iyo qofkan baa hadlay, iyo qofkan baa Somaliland usoo heesay, iyo gabar baa hooyadeed u heestay, ma inaad ku qabsataad rabtaa? Ruuxaas waa inagumeednimo, wax la qaata maahan. Caqligu ha koro, ha laga weynaado waxaas. Gabadhan waa gabar inadeertiin ah, waa gabar marna la dhalatay qalaskii Canjeex, mar inadeerkiin baa qaba oo ilmo ayaa idiin haysaa, marna waa gabar Soomaaliyeed oo fanaanad ah oo Soomaalina meeshii ay rabto ayay ku hees ku ammaani oo ay hees u qaadi. Ilaan waaba fanaanad, meel xirta ama xad xira u kooban oo la leeyahay halkaa ma dhaafi kartid ma jiro. Waa Soomaaliyeed, meel walba oo Soomaali ay degan tahayna dee way u heesi kartaa. Waa qof Soomaaliyeed oo fanaanad ah. Inta la iska daayay inagumeednimadan, gabadhan ha laga leexdo dumaashidiin ah, inadeertiin ah. Waxyaabo aan lagu xisaabtamin ayaa jira eh, waxaasaa laga laandheerayo, hadalkaasna meesha ha lagu soo jiro. Mar dambena gabadhaas yaan la dabagelin. Waa fariin idin gooni ah. Weliba Hartiyoo dhanba ma ahan, Hartiyaan laskor saarin. Waxa ay fariintan khaas u tahay waa Warsangeli iyo Dhulbahante, labadiinaas ayay khaas u tahay. Ee waxyaalahan inagumeednimada dhaqankii Muuse Bixi ah ha la joojiyo, dhaqan soconaya maahan kaasi. Waxyaalaha qaar iyo wax ka daran oo kuwaasoo kale ahba in laga laandheereeyo ayay ku leedahay. In nin ragi inuu gabar usoo fadhiisto social media uu caayo la dhalatay, inaadeertiis ah, dumaashidiis ah, walaashiis ah, dhiiggiisii ah, oo weliba uu ku caynaya maxaad hooyada u ammaanaysaa, ruuxaas wax la arkay oo la maqlay maahan. Videogan halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Fariintaydaasna insha Allah waxaan rajaynayaa inay idin wada gaarto, idinkuna aad wax ku qaadataan oo dadkii aydan kala dilin, qadiyadiiniina aydan ka dhigin wax liita oo inagumeednimo ah ama waxaan meel gaarsiisnaynba. Wixii ha noqoto wax weyn oo meel gaarsiisan oo nin laabta ka xaragoonaya bannaankaa degan ah noqo. Ficilkaagu yuusan gaarin ama uusan ku koobnaan gabar walba oo heesaysa ama mid calan qaadanaysa, yuusan ku koobnaan. Waxaa ha laga han weynaado. Videogan halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.